Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa mar kale dagaal xoogan ku qaaday galbeedka gobolka Tigrey oo ay joogeen koox markaasi TPLF ka tirsan. Xasuuq labada dhinac ayaa lasoo warinaya, waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Meydad ayaa iska gubeen labada dhinac, muuqaalo naxdin leh ayaana baraha bulshada lagu baahiyey oo dagaalkaasi ku saabsan. Qaramada Midoobay waxa ay mar kale ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinno arrimahaasi la xiriira, daawadayaal. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad markii kugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo saaxib, si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa weerar ku qaaday gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo ay ku bartilmaameedsadeen xoogaga mucaaradka ee TPLF. Getachew Reda, afhayeenka Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey ee TPLF, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada labada wadan ay weerar ku qaadeen fallaago markaasi ku sugnayd deegaanka Cadaabo ee waqooyiga gobolka Tigrey. Shaqaale bani aadanimo oo markaasi shir ku sugan ayaa sheegay in darawallada ka imaanayay aagga ay soo sheegeen in markaasi la duqeeyay xadka. Colaadda ayaa dib u soo cusboonaatay toddobaadkii hore kadib markii ay muddo 5 bilood ah khadka markaasi ku jirtay, islamarkaana la hakiyey. Iska hor imaadyo ka dhacay dhulka iyo duulaanka cirka ee Tigreyga ayaa meesha ka saaray rajadii laga qabay inay si nabada markaasi lagu xaliyo dagaalka 2da sano oo ku dhow. Dagaalada ayaa kusoo markaasi jiray islamarkaana ay isugu yimid haatan koonfur bari ee Tigrey, iyada oo jabhaduhu ay gudaha markaasi u galeen gobollada ay diriska yihiin Amxaarada iyo Canfarta, taasoo keentay in dadkii deganaa ay halkaasi ka qaxaan. Laakiin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay ku eedeysay kooxda TPLF inay duulaan ku qaadeen jihada Waag, Walqeyti iyo sidoo kale aagaga xuduudka aan markaasi la leenahay Suudaan, gobolka Amxaarada oo galbeedka markaasi ka xigta goobihii ugu dambeeyey ee iska horyimaadadu ka dhaceen, ayaa lagu yidhi war ay dowladdu markaasi soo saartay. Ciidankeenna difaaca qaranka geesiyaasha ah waxay markaasi duulaankan ku difaacayaan si buuxda oo ay u xalliyaan, ayaa lagu yidhi bayaanka markaasi ka soo baxay adeega isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya. Getachew Reda ayaa isna ku eedeeyay dowladda iyo sidoo kale dalalka deriska ay yihiin ee Eritrea oo taageerayay ciidamada federaalka intii lagu jiray wejigii hore ee dagaalka in ay mas-uul ka ahaayeen furista dagaal cusub. Taliska Abiy oo uu weheliyo taliska Asmara ayaa weerar markaasi ku qaaday wejiyadan markaasi hore ee gobolka Tigrey, waanu markaasi difaacaynaa booskeenna, ayuu yidhi. Kooxda TPLF ayaa marar badan sheegtay in aaggu uu yahay qayb aan laga gorgortami karin oo ka tirsan Tigreega. Gelitaanka waqooyiga Itoobiya ayaa ah mid aan loo xadidin, islamarkaana ma dhici karto in si madax bannaan loo xaqiijiyo xaaladda dhulka iyo sheegashada dhinacyada dagaalamaya. Warar ku saabsan weerarkan cusub ee labada dhinac markaasi ay ka geysteen gobolka Tigrey ayaa waxa uu markaasi lagu garaacay duqaymihii 20 iyo Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Duqayntu waxay ka dhacday ku dhowaad saqdii dhexe Talaadadii meel u dhow markaasi isbitaalka guud ee Makhalla, ayuu yidhi Kibrom Gabri Selasi oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka magaalada Ayder Referral la yidhaahdo. Diyaaraddu waxay markaasi soo gaarayeen isbitaalka Ayder, ayuu yidhi Twitterka war uu markaasi ku faahfaahin ku bixiyey. Weerar habeennimo oo markaasi diyaarad daroon ah ayaa ka dhacay magaalada Makhalla. Ma jiro bartilmaameedyo ciidan oo la malay karo, Getachew ayaa ku yidhi Twitterka. Isbitaalka Makhali oo ka mid ah bartilmaameedyada iyo sidoo kale ugu yaraan saddex bam ayaa lagu tuuray. Kooxda TPLF ayaa markii dambe sheegtay in weerarkaasi uu geystay dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray dad shacab ah. Saraakiisha dowladda ayaana ka hadlin duqayntaasi. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad markaasi uga naxay dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya, wuxuuna codsaday xabad joojin deg deg ahi. Dagaalka ayaa Arbacadii aynu kasoo gudubnay ee toddobaadkan kii ka horreeyey ayaa ka dhacay agagaarka cirifka koonfureed ee gobolka Tigrey, iyada oo markaasi labada dhinac ee dowladda markaasi iyo jabhadda TPLF.
Ay midba midka kale ku eedeeyey in uu dib markaasi u bilaabay colaadda, islamarkaana uu dabqabadsiiyey xabajoojin 5 bilood ahi. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan weeraro hor leh ayaa waxaa xigay ciidamada cirka ee Etoobiya oo ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad hub u siday kooxda TPLF. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo fallaagada ayaa midba midka kale waxa uu ku sheegay in isagu wiiqayo dadaalada lagu doonayo in si nabad ah lagu xaliyo dagaalka ba'an ee 21-ka bilood ka socday waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, waxaana ay eedda markaasi isku weydaarsadeen cidda mas-uulka ka ah in ay dib ugu soo laabato dagaalka. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad markaasi uga naxay dagaalka ka soo cusboonaaday, wuxuuna codsaday in si deg dega loo joojiyo colaadda iyo sidoo kale in dib loo bilaabo wadahadallada nabadda, helista bini'aadanimo oo buuxda iyo sidoo kale dib u soo celinta adeegyada guud ee gobolka Tigrey. Dhinaciisa, ergeyga Midowda Afrika Olusegun Obasanjo ayaa waxa hormuud ka ahaa dadaalada caalamiga ah ee lagu soo afjarayo colaadda 21-ka bilood ka socota waqooyiga dalka Etoobiya ee u dhexaysa Tigrey iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Faki waxa uu markaasi ku celinayaa sida ay Midowda Afrika uga go'an tahay inay la shaqeeyaan dhinacyada si ay u taageeraan hanaanka siyaasadeed ee la isku raacsan yahay ee danta dalka. Midowda Afrika ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray, isagoo ugu baaqay labada dhinac in ay la xiriiraan Obasanjo si markaasi looga wada hadlo waxyaabaha dhinac walba uu tabanayo. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa kol hore iyadu ugu baaqday xukuumadda Etoobiya iyo kooxda TPLF in ay laba jibaaraan dadaalada lagu horumarinayo wadahadalada xabajoojinta markaasi si ay u waarto xabajoojintaasi, islamarkaana labada dhinac ay isu ogolaadaan in aanay dagaal markaasi uusan ka dhicin kale ee dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyiga markaasi ku yaala ee Tigrey. Ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa dowladda Etoobiya ayaana lagu soo waramayaa in ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan galbeedka gobolka Tigrey oo ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda TPLF ee markaasi dagaalka xooggan kula jirta dowladda dalkaasi Etoobiya. Wararka haatan ugu dambeeya ee kasoo cusboonaanaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Eritrea diyaarad lagu geeyey meel markaasi aan sidaa uga fogeyn magaalada Makhalla oo caasimad u ah gobolka Tigrey, waxaana la soo warinayaa inay ku biirayaan dagaalka ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay kula jirto jabhadda TPLF oo doonaysa inay guud ahaanba ka go'do dalkaasi Etoobiya intiisa kale. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ay jiraan ciidamo Eritreyaan oo kol hore halkaasi ugu sugnaa inay dagaallo xoogan ay ka wadaan dhinaca markaasi gobolka Amxaarada ay Tigrey markaasi kala wadaagto xuduudda, iyadoona dagaal xoogan uu halkaasi haatanba lasoo warinaya inuu ka soconayo. Khasaaro badan ayaa jira oo labada dhinac kala gaaray. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in jabhadda TPLF ee halkaasi gawaari fara badan ay kaga gubeen ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa Etoobiya oo isgarabsanaya.